Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga Sahan stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaa noogu martiya Khadar Cilmi oo markaasi aqoon-yahan ah, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka Barwaaqo, iyo Cusmaan Siciid oo isna ah xogeyaha waxbarashada ee ururkaasi Barwaaqo. Labaduba waa laba aqoon-yahan oo aqoon sare oo dhinaca waxbarashada ah qaatay oo ilaa heer master ka gaadhay, dhinaca kale macalimiin ahaa, iminkana mararka qaarna siyaasadda dee qayba ka soo qaatay, iminkana ah siyaasiyiin firfircoon oo ururkaasi qayb weyn kaga jira. Marka horeysa kusoo dhawaada Sahan TV.
Ku dhowna.
Waa dhownahay, Cabdiraxmaan.
Marka horeysa haddaan idinku bilaabo, dadku de waxunbay siyaasadda u yaqaaneen niman waaweyn oo dee odayaala iyo oo istuudiyaasha lasoo fadhiisiiyo, iyo xilligan dambe waxaa soo baxay dhalinyaradii inay siyaasaddii soo gasho, weliba dhalinyarada aqoon-yahanka ama dhalinyaro oo dhan ee wax baratay ee doonaysa waxaa baratay inay ummadooda ku celiso. Labadiina mas-uul, Khadar iyo Cusmaan, waxaa ka mid tihiin ururka Barwaaqo oo hogaamiyo Maxamed Cabdi Gaboose. Haddaan ku horeeyo Khadar, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururkaasi Barwaaqo, muxuu marka hore u taagay? Muxuu yahay ururka Barwaaqo?
Bismi illah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Axmed, waad ku mahadsan tahay casumaadda aad nagu casuntay stuudiyaha Sahan TV, waana kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Ururka Barwaaqo waa urur runtii dee ka mid ah ururada wadanka iska diiwaan geliyay iminka, ay stagekii horena soo dhaafay ee maraya stagekii labaad ee ay 14-ka urur iminka ku kala baxayaan. Waa urur runtii vision weyn leh, sida hoggaankiisa ka muuqata. Daraasooyin badan oo la sameeyey waxaad arkaysaa inuu wadanku yahay 70% dhalinyaro, 65% ilaa 70% inuu yahay dhalinyaro 40 jir iyo wixii ka yara. Waana dadka loo baahan yahay inay berrito wax iska bedel ballaadhan wadanka ku sameeyaan oo ay mustaqbalkoodana iyaga la dhiso. Waa ururka aada arkayso hoggaankiisu isagana sidaas oo kale 70% iyo wax ka badan ku dhisay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo la jaan qaadi karaa wacyiga dhalinyarada wadankeena ka ah 70% iyo wax ka badan, duruufahooda nololeedna fahmi kara, wax ka bedela u sameyn kara. Marka waa urur runtii aan rajeynayno inuu wax ka bedel ballaadhan wadanka u horseedi doono, insha Allahu tacaala.
Waa tahay Cismaan Siciid, xogayihii waxaa tahay waxbarashada ee ururkaasi. Intaa Khadar sheegay uu dulmarkaa, maadaama de hogaankii sarena kamid yahay guddoomisa, maxaad ku daraysaa?
Wallaahi horta waa saa sheegtay, inta badan dadku waxay u yaqaanaan nin ciro iyo leh oo odayahoo ama 70-ka dhaafay ama ku dhow inuu siyaasadda ka hadlo ama soo galo ama uu ururada madax ka noqdo. Marka arrintaas isbeddel weyn baa iminka sanadahan dambe muuqday, haday noqon lahayd golayaashii deegaanka doorashooyinka ka dhacay dhalinyarada istaagtay, hadday noqon lahayd golayaasha baarlamanka, aragtidaas way isbedeshay. Marka annagu wuxuun baanu nahay runtii ambassadors ama dad sufara ah oo u ah dhalinyaradii kale. Annaga qudhayadu dhalinyaraba ma nihine, suma aragno qofku hadduu 50 ku dhawaado ama uu yahayba ama waxa weeyaan adduunka dee loogama yaqaano dhalinyaro. Somaliland baa looga yaqaana dhalinyaro. Si kalena maaha, waxa weeyaan in la garbiyo oo siyaasadda laga garbiyo unbay u muuqataa. Taasuna waxaad moodaa inay iminka soo dhammaanayso. Annagu waxaan doonayaa yidi diilo gelin dhalinyarada Somaliland si ay uga qayb qaataan doorashooyinka socda, oo runtii iminka aada moodo in jawigu ahaa intii aan ururadan ba la furin jawi muxuu ahaa niyad jaboo kale ah ku ah, oo aad moodeyso inaan macno weynba u sameynayn marka ururada la furo ama axsaabta laga hadlayaba. Dadkii dooran jiray, dadkii axsaabta firfircoonaa, dad fara badan runtii ay niyad jab ku yimi. Marka annagu waxaan isleenahay waxaad soo kicinaysaa mar labaad niyaddii dhalinyarada. Waa bilow, waad og tahay, maxaan ku dhahdaa, hadda maayarka la doortay ma aha nin qabiil lagu doortay, waxaa soo doortay shacbiga Somaliland oo dhan ee Hargeysa ku dhaqan, cid walba leh.
Marka taasun baan annaguna isleenahay aad sii wadeen oo dhalinyaradii ha ka qayb qaadato ka qaybgalka siyaasadda arrimaha jira iminka.
Waa tahay Khadar iyo Saciid, Cusmaan Saciid. Waxaa jira de waa dadku waa beelo iyo qabiilo iyo maxaa yahay qoomiyado iyo gobollo iyo bay isu raacaan. Labadiinu degaan baa kasoo wada jeedaan oo maxaa yahay weliba deegaankaas intiisa badan waxaa ku abtirsan jiray xisbigii Kulmiye. Waxaad moodaa iminka in deegaankaa kasoo jeedaan ay siyaasaddii meelo kale kala galeen oo ay iminka malaa siyaasaddii maxaa yahay ciidamo meesha isleeyihiin dan baa ku jirta ay tageen. Rag waaweyn baa idinkaga horreeyey ururada iyo xisbiyadaba. Qaar baa urura furanaya iminka ku jira, qaar baa xisbiyada talada dalka hayay. Beesha dhexdeedana maxaa yahay kolay tartan baa ka jira. Maxaa ururka Barwaaqo uga soo kordhin kartaan halkaa kasoo jeedaan, deegaamada kasoo jeedaan?
Wallahi waa runtaa horta annagu waa runtaa deegaankaanu kasoo jeedno way jirtay inuu ku urur ku abtirsado xisbiga Kulmiye ama uu ahaa taageerayaashiisa inta badan, welina qaar badani ay yihiin. Marka waxaa dhacday aad moodaa yacni rag dadkii beesha uga mas'uulka ahaa markaa siyaasadda in ay dhaliil badan ku leeyihiin arrintaas, oo beeshu markay doonayso inay meel ku biiriso codkooda iyo taageeradooda ay midnimo ku geli jirtay. Sidaad ka warqabto, shirkii Gar Adag beeshu markay shirtay, siyaasiyiintii hanka lahaa way soo kala reebtay, way shirtay, midnimadeedu bay kusoo shirtay. Yacni wax yar maaha in beele u fadhiisato meel geed hoostii 30 casho. 30 casho ayay fadhiday oo arrintaa la gorfeeyey, dabeetana iyadoo midaysan bay meesha timi. Sidaasay beelaha Somaliland ugu soo bandhigtay hoggaankii markaa ay doonaysay inuu dalka qabto xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa. Iyadoo midaysan bay saa ku gashay. Runtii dee markaa waxaa leh dhaliisha hoggaankii ka galay ama dadkii ka galay siyaasadda xukuumaddii markaa jirtay, oo ay ahayd inay ka shaqeeyaan midnimadooda, oo ay ahayd inay isu ururiyaan, oo ay ahayd inay guddida beesha ee halkaa lagu soo dhisay hayaan. Anigu waxaan ahaa dadkii xukuumadda wax ka galay. Arrintaas may suurtogelin. Xogo fara badan baan ogahay oo aad mooddo in cagsigeeda ama vice versada ay u dhacday. Waxaanu leenahay dee mas'uuliyadda cid baa iska leh, cid baa iska leh. Waxaadna moodaa maanta cidda hor ordaysa beesha ee wax weydiisanaysa inay isla iyagii uun ay yihiin. Marka waxay u baahan tahay in dee la isweydiiyo ciddii mas'uuliyadda iska leh. Waxaanu soo taagneen iyadoo guddoomiyihii lagu doortay Gar Adag albaabka laga celiyey oo albaabka lagu xidhay. Yani markaaba way bilaabatay tafaraaruqu. Cid ku soo noqotay oo markaa beeshii midaysay oo aragtidooda midaysay namay jirin. Dee arrintaasu waxaa u moodaa iyadoo tafaraaruqii jiro in arrimaha siyaasadduna soo galeen. Way u baahan tahay in markaa la helo dad cusub oo aan godob siyaasadeed gelin oo ka shaqeeya beesha midnimadeeda. Innagu haddaan nahay ururka Barwaaqo, waxaanu aaminsan nahay in midnimada beesha laftigeeda ay ku jirto abaabulkeeda iyo ka bilowgeeda in ay Barwaaqo iminka ay taageerada siiso. Annagoo lahayn xisbigay joogtay ka taga ee xaakimka ahaa, haddana waxa weeyaan waxay u baahan tahay in ay ka mid noqoto dadka tartamaya.
Tartan.
Marka meel ay beeshu cid ugu xidhnayd oo la yidhi halkaasaa laydinku ogyahay, marka laga reebo intaa hore dambe, ma ay jirin. Annaguna waxaanu haynaa in ay ka qayb gasho Barwaaqo, ka qayb gasho, midnimadeeda baa ku jirtaa. Waxaanu haynaa inaan deegaankeeda wax laga qabto. Sida aad arkaysay, waxaa dhaci jirtay in qofka wax loo qabto, ama oday ha noqoto, ama suldaan ha noqoto, ama qof gaari loo iibiye ha noqoto, ama maxaan ku dhahdaa wax personala uun ay ahayd. Laakiin wax deegaankii ay ka qabteen oo kusoo noqday wuu yaraa. Marka runtii waxaan is leenahay halkaa ka ambaqaada, wixii khaldamay ha la saxo, dhalinyaradu ha soo gasho. Dee ciddii dhaliisha hore lahayd na dee beeshu iyadu evaluationkeeda ama qiimeynteeda ha samayso. Maxaan ku dhahdaa, dee yaan uun ari maxay odhan jireen, qulux kaba ilbaxo iyayna noqon.
Waa in ay mas-uuliyadda cid isweydiisaa. Har cad baa dowladdii laftigeedii maxaan ku dhahaa, beeshu ay dhistay laga dareeray oo inqilaab siyaasadeed ku dhacay ama aan idhaahdo inqilaab dhicisoobay. Marka waxaasoo dhan dabcan mas-uuliyad baa cid baa qaadaysa, ciddaasaa loo baahan yahay marka lagala
Marka waa xilligii Kulmiye, xilligii Siilaanyo.
Waa xilligii Siilaanyo, waa xilligii Siilaanyo. Marka anagu waxaanu leenahay, waxaanu isku daynaa inaanu nahay dad la hadli kara beeshii oo aan godobaysnayn, Somalilandna ka godobaysnayn, beesha laftigeedina ka godobaysnayn, beeshiioo kala, maxaan ku dhahaa, kala fadhfadhida inaanu anagu abla ablayno oo isu keenno ayaanu halkan ugu midownay, aniga iyo Khadar, Doctor Khadar. Dee qof walbana mar unbaa la sameeya. Dadkan maanta la leeyahay way horkacaya, cid baa samaysay. Marka hore dadku ma aqoon. Annagu waxaanu jecelahay aanu ka qayb qaalno siyaasaddaa furan aan cid laga lahayn barwaaqo maanta, ee aan reer lahayn, ee aan cid u xidhnayn, ee siyaasadda cid walba u furan, iyaga laftigooda iyo kuwa kaleba. Waxaanu aaminsannahay inay nagala soo qayb galaan, wixii khaldamayna la soco.
Khadarow, haddaan adiga su-aal kale ku weydiiyo oo si fiican buu Cusmaan taa u sharaxay isla meeshaasa. Hogaamiye waxaa idinaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, siyaasi muddo badan kusoo dhex jiray siyaasadda oo nin maxaa yeelay siyaasadda wax badan ka yaqaana, ururo badan soo furtay, Sahan hadduu yahay, maxay ummaddii, ururo badan ay dee ka kaceen. Dadka qaar in badanoo maxaa yeelay kamid iyo afkaarta markay ka hadlayaan waxay hogaamiyihiina ku tilmaamaan hogaamiye aan shacbiyaddii uu ka soo jeeday aan haysan. Marka hogaamiye shacbiyaddii ka soo jeeday ama dee dadku marka hore waxay kasoo unkamaan meel bay ka yimaadaan aan haysan, sidaad meel kale wax uga dooni kartaa ama wax ugu keeni kartaa?
Bismillah. Horta anigoo su-aasha marka hore Cismaan in yar kusii daraya, beeshu waa beel weyn aan kasoo jeednaa xaqiiqadii, waana sidaa uu sheegay beel midaysan, kalsoonideediina dad siisay. Aan leeyahay kalsoonidii dad badan ay siisay way ku ciyaareen. Marka waxaan rajeyneynaa anagu maadaamaan nahay niman sidaa Cusmaan sheegay aan godob siyaasadeed ka gelin, ixtiraam iyo qadarinna kuleh dhexle beesha, waxtarna ku dhex lahaa beesha, runtii aan maxaa haytay abaal lagaga sugaynin, inaanu midayn karno. Haddaan usoo noqdo walaal su-aashaada, Somaliland waxaa ku badan cabirka ah intaasaa waxaasaa la yidhi, beeshaasaa laga tira badanyay, beeshaa ninkaasi ma wato wax, laakiinse cidi intay baadhay in reality eegtay oo tiri maxaa haytay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ma wato beeshiisii ma jirto. Annaga waxaan aaminsanahay inuu beeshiisii wato, beeshiisii raacsan yahay. Ururkan laftigiisa waxaanu ka nahay aasaasayaashii ururka dhisay ee visionkiisa iyo qorshihiisa la yimi. Isagana annagaa hoggaan u dooranay inuu noo noqdo. Ma aha inaanu iska jeclaanay anagu oo intaanu Gaboose isaga tagnay iska raacnay oo iska soo jeclaanay, laakiinse annagaa hoggaanka ka dhignay. Berina haddii loo baahdo ka qaadi karna, maadaama aanu asaasayaashii ururka nahay iyo hoggaankii ururkaba nahay. Marka anagu ma aaminsanin, waxaanan u aragnaa inuu yahay nin beeshiisa iyo beesha Somalilandba, hadday halgankii Somaliland tahay iyo hadday tahay intii uu dowladihii ka mid noqday iyo hadday tahay intii uu dee ummadda wax u qabanayaba, inuu wax gashaday oo abaal ugu leeyahay baanu aragnaa. Mana aaminsanin in sida aad u dhegeysaane ah in beeshiisii aanay raacsanayn. Anagu nooma soo bixin, weliba anagoo ku dhex jirna oo in deep down u og, ma aaminsanin runtii arrinka. Waxaan aaminsanahay beeshu waa beel weyn uu kasoo jeedaa doctoorku oo runtii ballaadhan, hami siyaasadeed leh, sida beeshaanu kasoo jeednaaba ay u leedahay hogaamiyeyaal kale oo ururo ku jira oo kala tafaraaruqsan, iyada laftigooda dee ay meelo ku jiraan. Laakiinse meel la leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayay kaga soo jeedaan ama totally ma raacsana ama ma wato, anagu maanan arag runtii. Waxaan aragnay sidii maalintii Burco tegay looga soo dhaweeyey ee kumanaalka kun ee gawaadhi ay ugu soo dhaweysay ayaa ku muujinaysa. Waxaa muujinaysa sidii uu stagekii hore uga soo gudbay, ururada ugu horeeya uu ka noqday baa muujinaysa. Doctoorkuna waa beeshii kasoo jeeda keliyana wax kama rabe, beelaha Somaliland oo dhan ayuu wax ka rabaa. Marka anagu waxaan aaminsanahay inaan beesheedana wax uga dooni karno, beelaha Somaliland wax uga dooni karno, tiisiina uu wax ka heli karo baan aaminsanahay.
Khadar, anigoo Siciid Cismaanna siin doona, markii hoggaanka la doortay ururka, rag wada cusub oo dhalinyaro ah ayuu soo xulay guddoomiyaha ama hogaamiyaha ururka Barwaaqo. Markiiba dad badan waxay isweydiiyeen, maadaamaan hore saaxadda siyaasadana aydaan ugu jirin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ka saddexaad, tiimamkiina rag iyo dumarba dhalinyaro cusub baa haydeen oo uu meel ka soo kordhay, rag kaloo idinka siyaasada waaweyno ay ku jiraan, qaarkood markaaba ay ka cadhoodeen. Hadalkaaga waxaa ku jirtay markanu doono waanu ridi karnaa. Ma dastuur baa idin yaallaa ku ridi kartaan haddii maxaa uu ka hor yimaado qawaaniinta u taala, mise waa iska hadalkii caadiga?
Min constitutionka ururkeeba ku qoran tahay. In fact, ay sidaan horena u sheegay, ma ahayn wax dhalinyaradan layska soo urursaday, mana haddee dhalinyaro suuqa laga soo ururiyey. Runtii waa niman wada aqoon yahanaa. Alxamdulilah, anigoo aanay faaniga ahayn, dee waxaan haystaa laba master, waxaan haystaa PhD. Ragga kale ila mid Cismaan saasoo kale ilaa last 30 yearskii wuxuu ahaa ragga aqoonta waxbarashada ku dhex jiray ee ilaa hadda macalimiinta wadamada Yurub iyo Middle Eastkaba ka soo ahaa. Macnihii taasi waxaa representative ay u tahay 70%kii aan ku yidhi dhalinyaro ay wadanka aanu leenahay, 70% bay wadanka ka yihiin. Constitutionka ururkana way ku taalaa, maadaama aan anagu nahay urur aanu sharcigiisa qornay oo dhignay in la bedeli karo hogaamiyaha haddii loo arko inaanu visionkii iyo qorshihii loo dhigay ururka aanu ku socon. Annaga u garanay markii hore, waana laga bedeli karaa, constitutionkeena ku qoran tahay. In terms yani dee dhalinyaronimadan iyo sidaa Cusmaan, dee dhalinyaronimadu waxay yidhahdaan horta waa qofku waa mind game, adigu saas u aragto ayay u aragtaa. Laakiinse Somaliland dee waad arkaysaa nin 60 jir oo weli dhalinyaro sheeganaya. End of the day waxaa looga jeedaa uun in wacyigan 70%-igan dhalinyarada ee wadanka jooga dad fahmi kara duruufahooda waxna ka qaban kara ayaa ururka visionkiisu yahay. Sidaasaana ay hogaanka ugu bateen runtii.
Waa tahay Cismaanow, arrinka adigoo wax sii raacin karaa.
Hogaamiyaha ayaan iyar ku noqonaya.
Hogaamiyihiin.
Horta runtii xaqaa'iqa marka runtii laga hadlayo, marka dee hadalka maqaaxyaha la geeyo, ila dad baa geeya, ma ogtahay, marfashaa furi jir ayaa furnaan jiray berigii dowladihii horaan garanayaa dhexdhexe. La geeyo wararka oo dabeedna warkaas suuqa la dhigdhigo. Xaqiiqadu sidaa maaha. Hogaamiyahan Gaboose anigu waxaan qabaa inuu yahay shaksiga labaad haddaanu dee la mid ahayn ee soo labeeya hogaamiye sabir leh. Waatad ogeyd Siilaanyo 80 cod buu kaga tegey. Ninkan wuxuu dhacay laba jeer oo labada jeerba la riday, loo bareeray oo maxaan ku idhahdaa ay dee ka sheekeynayaan commissionerskii markaa joogay oo waad ogeyd maalintii dhoweyto ninkii la odhan jiray Jawaan, Cabdirashiid Riyaa maalintuu ka khudbadeynaya Burco, waad ogeyd.
Jawaan.
Yacni baca madow baa lagu soo qaadayay kaadharkiisii oo kaadharkii axsaabta kale markaa la doonayay in lasoo saaro, sida xisbiga Wadani oo kale, ya kuwa kalena waa la qubayay, halkaasay gaadhay. Marka horta ninkan waa nin sabir badan ka mudan sida Mandela oo kale Somaliland ka mudan, ah nin ku sutan taariikhdii laftigeeda. Haddii dee qofku wax ku qiimeynayo taariikhda SNM iyo dib xoreyntii dalkan, nabadeyntii, taariikh aada u fara badan fara badan buu leeyahay aanu isagu sheegan, aada moodana in la awday oo la dumiyey taariikhda isaga ah. Marka sabirkaas wuxuu weeye nin cadaaladda jecel, waxa weeye nin corruption free ah, aan maanta cid godob siyaasadeed ka gelin, aan lagu xamanayn. Xitaa waxaa la yidhahdaa maalintii dhaweyde uu ka ahaa beesha bariga uu gashaday iyo xisbiga Kulmiyaba, dee ma garanaysaa, abaal weyn. Wuxuu ka ahaa ninkii dee campaign manager ka ahaa. Lacagtii loo dhiibay ee la yidhi ku campaign garee, wuu soo celiyey intii ka hadhay markii dadkii meesha joogay ay bixiyeen. Marka horta ninkan taariikh fara badan ayuu leeyahay. Annaga waxaan aaminsannahay in uu sabray, beeshiisana ay tahay in ay sabirka wax ku siiso.
Sabirka wax mu ka helaya marka?
Waxaan aaminsanahay Somaliland oo dhan buu horta ka sharaxan yahay, sida Khadar sheegay, maaha beel qura, laakiin beeshiisu way wadataa in badan, laakiin waxaa la doonaya in loo dhigo sawir ah inaan beeshiisu aanay wadan. Annaga beeshayadaabuu ku leeyahay abaal, annaga beeshayada annagaaba la beela isaga ayaan aaminsanahay.
Beesha bariga abaal weyn buu ku leeyahay, waana beel abaalkeeda gudda. Bariga Burco iyo galbeedka Sanaag iyo muxuu ahaa Saaxil, waxa weeyaan beel ballaadhan. Waxaan aaminsanahay maanta inay hal dabala u raaci doonto hadduu is soo taago. Marka waxaan aaminsanahay in fursadda ururada ee la siiyey ay u tahay muxuu ahaa abaalmarin xagga Alle uga timi isaga oo aanu dalbanba. Arrintaasaan aaminsanahay. Marka waa nin dee yacni na siiyey fursad aanu anaguna kaga qayb galno siyaasaddiisii la bilownay ilaa haddana la wada. Beesheedan waxaan aaminsanahay inay haddadan laftigeeda taageersan tahay. 1000-ka qof ee hadda la sheegayo, yani beesheeda waaba ka diyaar already. Waanu soo waanu soo waanu soo waanu waa laga soo shaqeeyey. Waxaana ugu badan ee na siinaya waa, ma garanaysaa, siinaya waa beesha laftigeeda. Marka ma aaminsanin beeshiisu ay kasoo horjeedo, laakiin waa yani aragtiyo la geliyey dadka iyo beesha laftigeeda.
Ismaan, waan kusii socon doono oo su-aal kalena idinka weydiin doonaa isla hogaamiyihiina. Adigu iyada Khadarba regular PhD waxbarashada ku qaatay oo jaamacado ama Sacuudiga ama Ingiriiska, London iyo Birmingham iyo kasoo shaqeeyey oo caruur iyo dad waaweynba wax soo baray baa ahaydeen. Maxaa ku jeclaatay inaad siyaasadda dib ugu soo noqotaan oo gashaan? Weliba adigu siyaasadda intaad gashay oo dowladdii Axmed Siilaanyo la bilowday oo de xogeyn gaara iyo madaxweynaha xogeyn gaara u ahayd ayaa maxaa ahayd waxoogaa mashaakilaad aad kala kulantay adiga rag kaloo badan oo Gaboose ka mid yahay oo Maxamed Xaashi ka mid yahay oo Ilhaan Maxamed Jaamac ka mid tahay, wasiiradii markaa la eriyey, tiimkii meesha joogay madaxtooyada aad dhib kala kulantay. Maxaa imika dib kugu soo celiyey maadaama waxbarashadaadii dib ugu noqoto, aad tiri waxaan faraha ka qaado meeshan meel wax ka soo naasacadiin maaha?
Wallahi horta waxbarashada laftigeedan ka mid ayaan aaminsanahay siyaasadda ku jirto. Marka waxbarashada, caafimaadka, horumarka bulshada, you name it, wax kasta waa uun qeyb siyaasaddii ka mid ah oo socialkii bani aadamkii u baahan yahay. Marka horta siyaasaddu lagama marnaan karo. Waa runtaa, waa jirtay dowladdii hore in ay kala leexatay markii meesha la qabsaday. Dadka aad sheegayso o dhan waa dadkii ugu qiimaha badnaa Somaliland ay ahayd inay ka shaqeeyaan meesha. Kulligood waa laga xaadhay. Raggan maanta ordaya qaar ka mid un baana dee ma garanaysaa u shiray ama u qayilay halka. Waa loo qayilay, waa laga saaray. Maxamed Xaashi cidka ma aaminsani cid kaga wanaagsanayd financiga inay jirin. Marka runtii waxaan aaminsanahay Ilhaan Maxamed Jaamac, you name it, dad aada u fara badan oo wanaagsan oo cid walba leh. Marka aniguna kuwaas un baan dee ka mid ahaa, aragtidoodaan aaminsanaa. Waxaa nagala mid ahaa oo dadkaa ka mid ahaa madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha markaa isaguna gudoomiye ku-xigeenka. Albaabka laga xidhay isagoo guddoomiyihii xisbiga ah. Waanu ku jiray gudaha anagu. Waxaan ka waayey maalintuu kasoo noqday Etoobiya 2012-kii horaantiisii, 11-kii dambe aqyadiisii, waxaan ka waayey madaxtooyada gaari gawaari aanu kusoo dhaweyno ayaanu ka weynay inaanu kaga hortagno galbeedka bari. Hal gaari oo uu watay
ninkii madaxweynuhu maanta ummadda ahayn gaari ha loo waayo, albaabka laga xidho.
Waxaan leeyahay sabir.
Dambe la geeyey.
Absolutely, sabirkiisii baa keenay isagoo albaabka ka noqonaya. Way ku jirtaa iminka media haddii xitaa dib loo eego. Anagu isagun baanu la samiray dadkaas oo dhan. Dad cunfi ku jawaabay may ahayn Gaboose, dad cunfi kaga jawaabay may ahayn. Sabirkoodin baa dee soo celiyey mar labaad in ururadii la furo. Aniga qudhaydu waxaan aaminsanahay inaan dee Gaboose la samirahay. Aniga waaba lee xidhayba, aniga waa lee xidhay, xaqdarra laygu xidhay. Haddana iyadoo loo xidhay kamaan hor iman xisbigaygii. Waxaan aaminsanaa inaan xisbigayga uu guuleysan doono. Dabeetana waa tii hadhcad ay ka dareereen iyagii laftigoodii kuwii xisbiga sheeganayay. Marka khaladaad fara badan baa dhacay oo xisbiga dhexdiisa ka dhacay, laakiin sabir awgeed waa kuwan dee maanta ku haysta. Waxaan aaminsanahay inuu wax wanaagsan sameeyey oo uu ku suntan yahay maanta ururada la furay oo uu furay isaga oo weliba xisbigiisu tartamaya oo badka soo dhigaya. Marka waa kaga aragti duwanahay inaan laga shaqeyn xisbiga, waa kaga aragti duwanahay inaan taageerayaasha xisbiga iyo beelihii ay kasoo jeedeen iyo dadkii aan dib loogu noqon oo khaladaad fara badan halkaa ka jiro. Haddana laakiin dee yacni sabirkoodii unba halkaa geysay. Boosana waxaan leeyahay dee yani waxaa la gaadhay markiisii de isagana.
Waa tahay, Khadar, maxaad ku daraysaa adigu intaa taa maxay day idinkoo macalimiina oo 5,000 oo arday, 4,000 oo arday, lacag wanaagsanna weliba qaadanaya, oo barnaamijyadaadan daawan jiray Macalinka Maanta oo TV-yada qaar ka bixi jiray, maxaa siyaasadda kusoo jeclaateen iyo urur yaroo imika lasoo bilaabo bilowga ahoo u baahan in maskax iyo maal iyo la geliyo muruqba, inaa maxay day maanta dib ugu soo noqotaa?
Walaal, waa run. Horta dadku waxay maamaha Ingiriista waxaa tiraa, "There's no place like home." At the end of the day, halkaynu leenahay aynu doonayno inaynu hagaajisano, meel kastoonu joognaba ha joogta, waa waddankeena. Waddankeenana haddaan siyaasaddu qof kastoo bili aadana way saameysay, weliba Somaliland jooga, islaanta yara tamaandhada iibinaysa, ninka masaajidka ku jira, wadaadka, shiikha, ninka suuqa jooga, intaba saameyn bay ku leedahay. Haddaan la helin dad wanaagsan oo daacad ah oo Ilaahay ka baqaya oo sidii systemkii saxaha ku soconaya, mar walba waxaa ina hogayaa, maxay haytay, cabashun baa weligeen jiraysa. Marka annagu waxaanu doonayna inaanu ka mid noqono, maadaamay kolleba siyaasaddii inagu saameyn inagu leedahay, inaanu ka wadanka wanaag iyo khayr iyo horumar u horseedno oo daacad ka nahay, inaanu macalimiinteedii iska ahaano. Waxaa nooga raggan aada aragto ee iminka madaxweyneyaasha ka ahayba iyagoo iska shaqaystay bay doorka u galeen si ay u xoreeyaan. Maadaama stagekaa lasoo dhaafay, inaan anana stagekan maanta joogna waxa weeye inaanu shaqadeeda uga tagno si wixii aanu ku horumarin karno in lagu horumariyo. Marka runtii maaha waxaanu slightly iskaga qaadanay oo isaga soo birnay, laakiinse waa wax aanu arkanayna waajib nagu tahay in horumarinta wadankan maanta aanu ka qayb qaadano si kastoo aanu uga qayb qaadan karno. Waxaanan u aragnay maanta maalisha lagaga qayb qaadan karaa runtii, sidaa Cismaano aada ugu celceliyey, inay tahay dhowr arrimood. Kow, inay tahay in loo sabro wax kasta oo kaaga hor yimaada. Haddaadan u sabrin oo aadan u digtoonaan, macnihii waxay haytay dee wax badani socon maayaan. Marka runtii waxaan u aragnay in ururka Barwaaqana uu leeyahay astaamaha aanu soo sheegnay, waxna aanu rajeynayna inuu ku guuleysto insha Allahu tacaala, kaga baxo ururnimada oo xusbi ku noqdo, xusbinimadana uu ku noqdo madaxweynaha wadanka aanu ku guuleysano ama talada dalka ku guuleysano, wax isbedel ballaadhanna runtii aanu u sababayno, sabab u noqono insha Allahu tacaala tacabkayagu.
Waa tahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka Barwaaqo iyo xogayaha waxbarashada waa Khadar Cilmi iyo weliba maxay ahayday Cusmaan Siciid. Dhowr su-aaladoodoo gabagabadii baynu gelaynaa. Ururkiina waxaa lagu xantaa inuu dhinaca dowladda u janjeero oo xukuumadda uu la socdo oo xukuumaddu ay dabada ka riixayso. Ururada mucaaridkii sidaasay idinku xantaan. Arrimaha maxaa iskaga difaacaysaan? Ma station baa tihiin mise ragisa soo saaraya?
Anaa ka horsanay Khadare. Horta arrintaa waxba kama jiraan, taas waa taa. Haddii ay tahay in cid lasoo saaray, xisbiyada maanta qaar ka jira, xisbiga Wadani oo kale, anigu gudahan ku jiray, waan ogaa, waxaan ogaa lacagtii ugu horreysay ee lagu registrationkiisa ka qayb qaadata. Waxaan ogaa imkaaniyaadkii dowladda ee loo isticmaalay xilligii doorashada ee ururada la bilaabay. Waxaan ogaa in facilitieskii fara badanaa iyo dadkii mas-uuliyiintii ay qayb badan.
Warka anaguma hayne inuu xisbiga Wadanisa soo saaray.
Anigu insider baan ahaa.
Ciro isagu de hogaamin kaa.
Anigu waxaan leeyahay, kolley waxaa la yidhi Somaliland horta masalay ku wada fadhidaa. Xisbiga isaga ah, anigoo aan waxba dhaliilayn isaga, yani sax may ahayn, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa intaasuba inaanay ka jirin xisbigan ururkan Barwaaqo, oo aan wax allaale wax maalgelina oo aan ka ahayn dadka taageerayaasha ugu horeeyo guddoomiyuhu aanay jirin, inaanay jirin cid lagu soo saaraya magaca dowladda, inaanay jirin tasiilaadkii ama imkaaniyaadkii dowladdu lahayd. Aan aaminsannahay in uu badka yaallo oo ay u siman yihiin ururada kale. Marka horta arrintaa waxba kama jiraan. Waxaan aaminsannahay inaanu ilaa hadda anagu iswadno, isna wadi doono, barnaamijkayga iyo afkaartaydana aanu dadka ka iibin doono, khaasatan targetkaygu yahay dhalinyarada, iminkana ay na wadaan oo ay nagu dooran doonaan. Marka taas waa dacaayad la sameeyey, laakiin wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Haddii cid la maalgeliyey, axsaab horeo la maalgeliyo maanta tartamaysa way jirtay, laakiin maanta madaxweynahani waana lagu yaqaanaa, iminka waa lagu bartay, ma aha nin waxaa wax ku bixiya, ma aha nin ilaa hadda Shilin haba yaraatee anaa kuu xaqiijinaya uu kasoo gaadhay ama dowladdiisa ay kasoo gaadhay ama si kale u taageeray, aan ka ahayn ururadaa la furtay dee loo dhexeeyo.
Khadar, adiga marka maaliyadda laga yimaado kale, support iyo inuu idin dhoola caddeeyo iyo inuu idin soo dhaweeyo iyo inuu habeenkii yara wada shaahaan ama yara wada kafeeyaan Gaboosiyo iyo Muuse oo kale oo isu soo dhawaansho iyo maxaa yeelay in la saro, arrimahaas ma jiraan miyaad leedahay?
Horta sidaan markii ugu horreysay ku bilaabay su-aalihii horena, waxna waa wax daraasad la sameeyey oo dee la og yahay oo laleeyahay halkaa iyo halkaasi ka dhacday. Waxna waa sidaa Cismaan sheegay, wax iska sheeko iyo dacaayado la sameeyey oo ay dadku dee meelaha ku abuurtaan iyagoo oo cid wax ku diraya. U malayn maayo, ma jirto meel ay isku arkeen guddoomiyaha ururka Barwaaqo iyo madaxweynuhu ay gaar isugu arkeen oo uu kaga duwan yahay ururada kale kaga duwan yahay. Xaqiiqadii wax jira maaha, waana wax runtii ka fog reality-ga, ka fog runtii, ka fog. Waxaanan aaminsannahay riskiga uu qaatay ururkani ee uu waxaad ka arkaysaa hoggaankiisa. Haddii ay dowladdu wadato ama cidi wadato, dee hoggaankiisa ka muuqan lahayd oo rag badan oo waaweyn oo dowladda u janjeero oo some sort of a link la leh ayaa lagu dari lahaa. Laakiinse rag aan dowladdana weligood meelay joogto arag, xidhiidhna la lahayn, aqoon ay yaqaanaana aanay jirin ayaa hoggaankaba ka buuxa. Marka taas waxay ku tusaysaa yani inuu xataa u bareeray riski ah inuu isagu dee u diyaar garoobay inuu soo saaro iyo inuu dhaco toona. Marka wax yani runtii daraasad oo iska waa sheekun baan odhan karaa iyo wax la sameeyey iyo marfashada iyo meelaha lagaga sheekaysto, dowlad baa wada iyo wax wada. Anigu ma odhanayo dee kuwii horena maba ogeyn cidda wadata iyo cidda aan wada, laakiinse waxaan sheegayaa un ururkan annagaa dee insaarira waa saas sheegay, sida weliba de hoggaankiisii ah, hogaamiyihiina 24-ka saacadood la fadhino, la joogna, meel ay iska da ku wada hadle isku arkaan, iska daa meelay ku wada hadleen baan jirin xaqiiqadii.
Waa tahay, 20-ka bishan inagu soo aynu ku dhex jirno madax katiriskii baa la marayaa gobolladii iyo waxaana kolley loo kala baxayaa oo mas-uuliyiintu cid walba degaankay kasoo jeedo. Degaankii maxaa idinkaga horeeya?
Haddaad u fiirsato, shalay bay ahayd ayaan aniga iyo guddoomiyuhu baaq ku saabsan arrinka TV-yada iyo social mediahaba kasii daynay, annagoo weliba ugu baaqaynaa dhowr qodob oo ah in ay dadkeenu ka faa'iideystaan xaqa la siiya, rightska ay leeyihiin, oo ay maanta ku kala dooran karaan ururkii soo baxaya iyo ururkii dhacaya. Annagoo general u hadlaynaba ay kaga faa'iideystaan si nabadgelye ah oo aan rabshadi ku jirin, ay ugu soo baxaan ururada kaga faa'iideystaan. Likewise, sidaas iyadoo ah, haddana waxaanu baaq kale usii dirnay in taageerayaasha oo ururka Barwaaqo 20-ka bisha oo maalin Khamiisa ku beegmaysa ay ka bilaabmi doonto gobolka Awdal madaxtirisku, ay ugu soo baxaan maxaa haytay ururka Barwaaqo si salmiya oo nabadaysan oo maxaa haytay xafiisyadiisa iyo meelihii loo asteeyey ay yimaadaan. Annagu rajo weyn ayaanu ka qabnaa dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Horena way ku jirtay hadalkii ugu horreeyay Cismaan yidhi, beeshaanu kasoo jeednay iyo beelaha kaleba intii iyo in ka badaniba waa noo qorshaysan tahay in ay kasoo qayb galaan oo kasoo baxaan. In fact, waxaanu warwar ka qabnaa inay meelahaan u astaynay inay qaadi weydo, xaqiiqadii inay qaadi weydo dadka usoo baxaya. Marka dee saad aragtay, 20-ka bisha waxay ka bilaabmaysaa gobolka Awdal, 31-ka bishana waxay ku dhammaanaysaa gobolka Sool ayay ku dhammaanaysaa. Dhammaan waanu noo wada diyaar dadkii usoo bixi lahaa iyo meelihii loogu soo bixi lahaa iyo meeshii cid walba gobolka halkay kasoo bixi lahayd.
Waa tahay, Cismaan, maxaad ku dari lahayd intaas?
Wallahi runtii de waxa weeyaan waa stagekii Labaad.
Marka goboladii beri la gaaro. Awdal bay kasoo bilaabmaysaa, sida ku soconaysaa.
Ha, 26-kii, 27-kii ku beegan tahay magaalada Burco, 28-kii, 29-kii Sanaag bay ku beegan tahay.
30-kii.
30-kii, 31-ka ku beegan tahay. Intaaba beeshu way degtaa, maogtahay, Sool iyo Sanaag iyo haddaanu ka hadlo beesha laftigeeda, annagoo le beesha aan aaminsanayn dee inay beesha kelihii ay tahay ta dooranaysa, haddana waxaanu aaminsannahay inaanu sameynay mobilization weyn oo isku xidha oo aan lahayn beel, beelaha oo dhan gobollada wada dega ay ka ku jiraan. Muxuu ahaa, beela gobolka Sanaag oo kale, yani beelaha oo dhan Ayaa ballan qaaday. Guddoomiyuhu iminka wuxuu joogaa, maantadan kula hadlayo, Saaxil buu joogaa. Wuxuu tegayaa Togdheer berito ama saa dambe. Waxa weeyaan barnaamijkii aanu balaankii aanu dadkan kunka ah oo aanan u arag wax dhibaato oo weyn runtii aanu ku keeni lahayn wuu noo diyaarsan yahay. Dadkii keeni lahaana way noo diyaarsan yihiin ilaa hadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu noqono urur ka gudubno oo aan visionkayga ka rumayno oo noqdo ururka Barwaaqo la yihahdaa, ururka xisbi qaran oo ka jira axsaabta qaranka oo ka mid noqdo maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Marka waxaa naga horeeya waxa weeyaan wanaag, waxaa naga horeeya dad aanan dhibaato u geysan, waxaa naga horeeya maxaan ku idhahdaay, dad u arka in annaga muxuu ahaa doctoorka iyo dad kaloo kula jira ururadaba la dulmiyeyo, ururkaba kula jiro oo u baahan in loo abaalgudo. Beeshayadu waxa weeyaan, haddii aan si kaleba u dhigo, waxay doonaysaa inay hagaajiso wixii hore ee aanu doctoorku ka helin, in ay xagga dambe ka hagaajiso oo aan anaguna ka mid noqono wanaagga dambe ee la sameynayo. Ururka Barwaaqana shakigama jiro inuu noqonayo ururada ugu hor soo horbaxaya. Insha Allah waxaynu iswareysan doonaa mar dambe Barwaaqo xisbiga.
Waa tahay. Ururka xisbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenku isku beel baa tihiin, xisbiga Wadani guddoomiyihiisa isku beel baa tihiin, ururka Kaah guddoomiyihiisa isku beel baa tihiin, ururo kale oo ay rag badan oo waaweyni ku jiraanba. Sidaa uga soo dhex bixi kartaa maasleedan miisaanka culus iyo ragga heavyweight-ka ah meesha culus taagan, niman dhalinyaro ah baa tihiin? Idinsii baqa gelin maayo, laakiin bal Khadaro ka hore, sidee baa uga soo dhex bixi kartaa masle?
Waxaan u malaynayaa su-aasha markii horena Cismaan waan ka jawaabay. Horta beeshu waa beel weyn oo sidii horemaba loo sheegay aan la odhan karaynin meel bay mar keliya ku midoobi kartaa. Waa xaq bay uleeyihiin inay meel kasta oo ay dantooda u arkaan inay galaan. Raggan aad sheegaysaana dee waa rag waaweyn oo runtii dee meelahooda ku ixtiraaman. Annagu sida uu Cusmaan sheegay, beesha ixtiraam iyo kalsooni baanu ku qabnaa weyn runtii inay nagu dooranayaan, annagana dooranayaan, waayo sidaa uu sheegay godob siyaasadeedna kamaanaan gelin, waxtar dhexdaana waanu ku lahayn beesha dhexdeeda, inaanu annagaan siyaasiyiin bahayn inaanu beesha ka dhex shaqaynay oo waxtar muuqdo aanu ka dhex qabanay. Marka annaga waxaan leenahay kalsoonida dadka ayaa muujin doona, annagaan cidnaba ka hadlin, kalsoonida dadka ayaa muujin doona hadhowta iyaga ciday codkooda siin doonaan.
Dad baa ka shaqeyta fikradda laftigeeda oo waxa weeyaan beeshu meel ay intay ay ku shirtay ay tidhi ay ururkaasaynu dhisanay ma jirto. Kuwan maanta wax ka doonayaana kamay shaqayn, manay dhisin. Hadday doonayaan oo ay dee ma garanaysaa ay wanaag ku ogyihiin beesha, intay dee dhulkii lagu shiray ku shiraan bay dee isku soo raaci lahayn halkay iska, iyadoo aan aaminsanahay in dimuqraadiyaddu ay dee xor tahay oo urur kasta layska sharaxi karo. Haddana waxa weeyaan sidaa uu Khadar sheegay, waxa weeyaan cid cid u xidhani ma jirto. Cid kastaba ku dhaho, cid allaale cid cid u xidhan ma jirto. Dadkii waaqicii iyo muxuu ahaa fahankoodii way ka duwan yihiin tii hore. Khaladaad fara badan oo dhacay baa jira. Qaar ka mida dadka ordaya ayaa khaladaadka wax ku lahaa. Marka anagu waxaan aaminsannahay haddaanan uga ma garanaysaa fara dhuudhuubnaynba inaanan uga aanan aan uga yaraysanayn wixii meesha aanu ka helayno. Waxaanu aaminsannahay insha Allah inuu durduro uu kusoo bixi doono.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin Khadar Cilmi Bare oo Khadar Cilmi Yare iyo maxaa idoo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyo Siciid Cusmaan, Cusmaan Siciid oo ah maxayday xogeyaha isagu markaasi waxbarashada. Laba nin oo maxayday aqoon sare leh oo ilaa heer PhD gaadhsiisan dhinaca waxbarashada, meelo badanna kasoo shaqeeyey, aqoonta waxbarashadana arday badan ay kasoo aflixeen, maantana u taagan in ay urur siyaasadeedka Barwaaqo soo saaraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aada waqtigiina.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mahadsantahay.
Waa bahdi Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.